Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa lugeynayaa. Aad baa u mahadsantihiin dadka igu xiran intaas YouTube-kayga subscribe oo ah. Inta nagu cusub, nagu soo dhawaada. Subax kasta waxaan lugeeyaa 20 daqiiqo. 20 daqiiqo oo hawada soo aragtid oo maaragtay aada jirkaada caafimaadkiisa ka talisid, waxba kaa dhibi mayso. Summer iyo winterba 20 daqiiqo subaxii soo lugee. Jirkaada wuxuu u baahan yahay hawo fresh ah. Guriga maaragta xiran oo dusha ka xiran, dhinac walba ka xiran, waa inaad ka baxdid. Haddaa hooyo tahay, haddaa ilmo haysatid, excuse ha raadinin. Waa inaad leedahay waqti adiga naftaada ugu talagashay. Naftaada bannaankay u baahanta, naftaada gym ay u baahanta, naftaada cunto wanaagsanay u baahanta, naftaada lugaysa u baahanta. Xitaa gymka haddaada awoodin oo 20-kaas daqiiqa rukun ka dhigata, waxweynuu kaa bedelaa noloshaada. Wax walbana waa cuntada. Cuntada waa 70%. Cuntada wanaagsan inaa cuntid 70% uu kaa caawinaya jirkaada inuu caafimaadna qabo, baruurta xunna aysan ku fuulin. 30%na waa gymka iyo exerciseka. 30% maxaa idin dhahay? Gymka iyo exerciseka. Gymkana haddaada awoodin, qasab maaha. Gurigaada intaa ka geysatid yoga iyo exercise iyo plan bahal la dhahayo pilates, gurigaada exercise ku sameyn kartaa. Siiba gabdhaha Muslimiinta oo isdhahaya gymka xoogaha sarwaalka u dhibsanayo, gurigooday ku sameyn karaan. Xataa haddaa hooyataa ilmo yar haysata, gurigaada ku samee. Gurigaada maaragta exerciseka ku samee. Inta badan gabdhaha waxay ku caatoobaan inay wixii consistent, joogtayn iyo go-aan adag. Aniga hadda haddaa believe garaynaysaan, believe it or not, insha Allah sawirkayga before waa soo gelinaya. Waxaan iska soo celiyey, aniga American joogaa, kilo ma xisaabiyo, pound, 251 pound kasoo noqday. Alxamdulilah, go-aanaana kusoo noqday. Hal beri iyo laba berina kuma soo noqonayso. Waa inaa consistent. Programkana aan idiin sheegayana i caawiyo, Holistic Health Institute Integrative Nutrition la dhahaa. Nutritionka lagu baraa, cuntada wanaagsan saa u joogtay saa lagu baraa. Ileen dadka qaaraa ka caajisa cuntada wanaagsan saa u wadaanay ka caajisaan. Saada uga caajisan oo u joogtaysid, oo xitaa bannaanka haddaad cunto ka gadanaysid wax wanaagsan u dooratida lagu baraa. Waqtiga saa uga faa'iidaysatadaa lagu baraa. Waqtigaa wax cunaysi, waqtigaad maaragta waxba cunaynaa lagu kala baraya. Dad badana hadda waxay ku wareersan yihiin waqtigay wax cunaaya. Waxay ku leeyihiin quraacda waa muhiim, hebelow waa muhiim. Quraacda subaxii lagu kalahayo cuntada muhiim ma aha. Jirkaada inuu 17 saacadood uu soomanaado ayuu caafimaadkiisa kor ugu kacaa. Da-da xataa waxaa soo dedejiya cuntada xun waay. Dad badan oo hadda iga yaryar 100% haddana waxay u egyihiin dad waaweyn. Ageka waxa kugu soo dedejinayo waa cuntada xun. Maasha Allah, waxaan iska soo celiyey 251 pound aa iska soo celiyey. Alxamdulilah, hooyo lix caruur haysataa ahay. Lixdeyda caruur waa ku faraxsanahay, waa la boodboodi karaa. Markii horena daal, hooyo daalan, caajis, ilmihii ood dhibsanaysid, diiqad, adiga dhan cariiri, waxaas dhanna hilibkaa kugu wacan. Hilibka xanaaqu wataa, daaluu wataa, habisuu wataa, age soo degdeguu wataa. Waxaas dhan meel iska saaraysaa. Yaa kaa coach garaynaya? Aniga. Yaa kaa caawinaya? Aniga. Productina anigu kuguma xiraa. Product hebelow isticmaal kuma dhahaa. Cuntadaada caadigoo dabiiciga isticmaalaysaa. Ani maxaa iska soo dejiyey? 251 pound. Maxaa dhulka iska dhigay? 58 pound. Maxaa isku caawiyey? Go-aan iyo maaragtay go-aan iyo casiimo iyo joogtayn, intaas iyo carbis, inaad iscarbisid oo naftaada aad tababaratid, inaad isa siisid tarbiyad. Nafta tarbiyay kaa rabtaa. Nafta waxay kaa rabtaa joogtayn. Nafta waxay kaa rabtaa ilaalin. Naftaada inaa u naxdid, ilaan jirkaada caafimaadkiisaa ka talinaysaa. Maxaa hadda noqday? 135, believe it or not, 135 pound. Alxamdulilah, goalkii aan lahaa waan gaaray. Saasoo ta isma dhiganayo, ma dhahay goalkii waa gaartee ee waxaa waaye saa doonta wax u cun, saa doona wax uma cuno. Cunto Soomaalina albaabaa iskaga xiray. Cunto Soomaali wax la dhahayo agteyda kama shaqayso. Nutritionkan aan bartay iyo holistic healthigan waa ku dheganahay. Waxaan ugu dheganahay energy fiican, daal aada daalaynin, ilmahaada aa caawin kartid. Maaragtay, hooyooyinka Soomaaliyeed hal iyo laba caruur dadka haysta waa yaryihiin. Lix, toddoba, sideed kooxaa haysanaa. Kooxda aa haysatid Hooyo daalan oo laftii dhuuxa ka daalan uma fiicna. Hooyada waa inay energy leedahay, waa inay wax u qaban karto ilmaheeda, waa inay u istaagi karto, waa inay maaragtay banooni u wadi karto, waa inay ayada nafsadeeda maaragtay hooyo oo diyaarsan noqoto. Laakiin hooyo daalan oo jilbaha xanuunayaan oo kursi ku tukanayso, ayadoo gabar yar oo dhalinyara haddana age, qof age saaran yahay, mileage saaran yahay camal u dhaqmayso, waa cuntada xun, waa hurdado kaa xun, waa schedulekoo kaa qaldan, waa adigoo jahwareer roller coaster saaran camal. Waa waxaas dhanna waxaa kaa saxaayo inaad go-aan qaadatid. Go-aanka markaa qaadatidna ku socotid, tarbiyad iyo carbiyadna jirkaada aa bartid. Jirkaada adaa gacanta ku qaban karo, adaana sii dayn karo. Marka waxaa idin dhahay, alxamdulilaah, hal iyo laba berina wax laguma bedeli kara joogtayn. Aniga waxaan bilaabay programkan 5 sano ka horaan bilaabay, maa wax hadda aan bilaabay. Soomaalina wax orod ahaa naga cararay, ADHD na qabna camal, wax walba orod inaan ku dhamee. Hadday iscaataystaa mid boobsiisaa rabnaa, hadday maaragtay diet-ta mid boobsi. Maya, boobsiis wax laguma helo. Deganaansho iyo joogtayn iyo go-aan, saddexdaas haddaa leedahay waa ka miro dhaline. Aniga 2019 waxaan bilaabay programkan oo kusoo biiray, haddana aan ka miro dhaliyey, alxamdulilaah. 251 hal iyo laba beri laguma ridi karo, xitaa sanad kuma ridaysid. Laakiin wixii markaa joogtaysid oo noloshaada ka mid dhigtid, wuu maaragtay wuu kuu shaqaynayaa. Maxaa iga caawiyey? Deganaansho. Ani waa xasuustaa markaan ku cusbaa, sida dee Soomaaliya ay dhiig Soomaaliya ku jira, boobsiisaa rabi. Boobsiis ma ku caatoobi karaa? Boobsiis kuma caatoobayside, waxa joogtayaa lagu dhahay, waa inaad joogtaysid. Waxyaabaha aad jeceshahay oo qashinka ahna iska joojisid, waxyaabaha sokorta, shaaha cadayska, ee maaragta xalwadda, waxaas dhan waa iska iloobe. Caafimaadkaada ayaa number one ah. Caafimaadka lama gadan karo. Wax kasta haddaa adduunka waa heli kartaa, laakiin caafimaad hadduu kaa taga, Ilaah unbaa kuu soo celin karo. Healthy is wealthy. Marka waxaan la hadlayaa hooyooyinka anu kale ah oo caruurta kooxda haysto, oo caruurtooda loo baahan yahay inay la boodboodi karaan, inay time siin karaan, inay xitaa caruurtii ka dhisi karaan, cunto caafimaad la siin karaan, ayaga wax caafimaad la cuni karaan. Waa hooyooyinka Soomaalida, hooyooyin karti lahaanahay. Ilaahay karti waana siiyey, ilmaheena waa ku filannahay, waa korsan karnaa. Laakiin kartidii nafteena ugu soo jeesan lahayn oo ku tarbiyan lahayn aan ugu adag. Marka kartida nafteena waa inaan usoo jeesanaa, waa inaan nafteena carbinaa. Dad badan oo hadda maaragtay habar yar eed i dhihi karo oo aniga maasha Allah aan ka weynahay, oo dad yaryar ah oo haddana caajis iyo habiso dareemayo, ma raba inaan arko. Waxaan rabaa communityka Soomaaliyeed inaan caawiyo. Waa inay communityka Soomaaliyeed aan caawiyo ayaan diyaar u ahay. YouTube-kayga u furtay siiba hooyooyinka singleka ah ayaan rabaa inaan caawiyo, ilmaha haysto. Hooyada markay faraxsan tahay oo fit tahay, ilmaheedana way faraxsan yihiin. Wabilaahi towfiiq.